Oo maanta xafladdaanu ay isaga si gaara u khusayso iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay. Caleyhi assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ma jecel inaan hadalka badiyo. Intii nuxurkii xafladda ee qusaysay oo ahayd hambalyo iyo duco waa la soo maray, hadday ahaan lahaayeen gabdhihii iyo mas-uuliyiintii kale oo ragga ahaydba. Annaga musharaxiin ahaan waxaa noo dheer, si gaara naloo eegahayaayo inaan si furan u furna calooshii u ducayno. Intaasna waa waxaan ana ku hadlay afka musharaxiinta. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Sidana tartanku wuxuu baahayaa bisayl. Muddo 2 sano ku dhow waxaa lagu soo jiray halgan iyo kala riixasho iyo kooxaysi iyo qof kasta inuu yidhaahdo yaan lagaa buuq badin, lagaa shacab badin. Taas ma ahayn nacayb, ma ahayn waxaan soo qabnay colaada, ma ahayn baalkaa yaroo dhex yaalla xaafadda kooban in qof walba ay xirfadiisa iyo dadaalkiisa kula soo baxo baa ujeedku ahaa. Haddii intaasu dhacday, waxaan u baahannahay inay isu beddesho hambalyo, inay isu beddesho garab istaag, inay isu beddesho la shaqayn baan u baahannahay. Intaasna diyaar baan u nahay. Kursigaani waxa weye matalaad weeye. Waxaa aad looga sheekeeyey waxqabad iyo bahalkii. Waxa ugu muhiimsan oo aan halkaa laga dirayo matalaad weeye. Waa matalaad Soomaaliya, waa matalaad Puntland, waa matalaad beesha iskale kursigan inuu ku matalo. Waxa ugu weyn aan ka fili karnaay waa matalaad qurux badan weeye. Wixii kale oo waxqabada iyo muxuu yahay shaksi wax la qabo iyo baalkii waxay noqonayaan sab bay noqonayaan. Laakiin Cabdiqafaar waxaan uga baahanay matalaad buuxda oo dhammaystiran, sidii raggii ka horreeyeyba ay noocaas kale usoo matalahayeen oo ay muxuu yahay to maanta sharaf qaarkood ku fadhiya, qaarkood ku maqan yihiin. Cabdiqafaar waxaan kula dardaarmaynaa matalaad, waxayna deeqa matalaad weeye. Nacfina deeqi mahayo, qof meel la geeyaana deeqi mahayo, laakiin matalaad qurux badan oo aan biraha wax ka soo noqonin oo 4 sano, 4 sano iyo ka badan maan dib ugu dooranno, taasaa gedigeena deeqda. Taasna waxaan leenahay waa u kalsoonahay Cabdiqafaar, aqoontaan u leenahay iyo muxuu yahay to waxaan ka filaynaba inuu ka soo bixi doono matalaadaas baan rajaynayaa. Waxaan kaloo u baahannahay musharaxiin ahaan waa badnayn, ilaa 10 qof iyo ka badan baan ahayn. Dadku waa kala xirnaayeen, waa la kala taageerahayay. Dadkii shacabka ahaa oo musharaxiinta kala taageerahayay inay isku soo noqdaan, inay muxuu yahay to ay intaa ku ekaado hadalkii iyo xifaatankii iyo gurubeysigii, inuu intaa ku ekaado, inuu isu bedelo midnimo iyo hambalyo iyo wada shaqayn. Baseelkuna wuxuu ku fiican yahay saacadda kursigaa la doorto in laga midoobo. Weli meelaha qaarkood sharqan baan maqlayaa, Facebookyada iyo waxaan maqlahayaa. Taas waxaan u baahan inaan ka gudubno oo ga gudubno midnimo iyo hambalyo. Aan u diyaar garowna cidda hadda xoogaa weli wax isbedaysaa 4 sano kadib ha u diyaar garoob, laakiin maantay Cali Ibraahim mid ah oo wada shaqeeya oo xildhibaan garab istaaga oo istimada garab istaaga oo aqoon-yahan garab istaaga, intaasaana deeqda. Marka dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan wixii hore ka gudubno, taageerayaashii kala duwanaa oona kala taageerahayana inay maanta mid noqdaan, lana shaqeeyaan xildhibaanka cusub. Intaas baa inoo dardaarana, intaas baa inoo midnimo ah. Dhammaanna waxaan la qabnaa dadkii hadlay, waxaan la qabnaa hambalyada iyo ducadaan la qabnaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.